Maxadka faafinta diinta Islaamka ayaa muxaadaro diimeed waxa ay u jeediyeen ardayda wax ka dhigata dugsiga Aljasiira ee ku yaala magaalada Hargeysa. Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Maxadka faafinta diinta Islaamka ayaa maanta muxaadaro diiniya u jeediyey ardayda wax ka barata dugsiga sare Aljasiira Hargeysa, waxaana muxaadaradaasi mawduuceedu ahaa sidii ardayda looga wacyigelin lahaa falalka.
Waalid baan inagu idiin nahay dee aabbayaal, adeerayaal. Waxa weeyaan waxaan idinkula talinaynaa si fiican wax u barta, waktigiina ka faa'iidaysta, iska ilaaliya tahriibka. Dhalinyaro fara badan oo halkan dhigan jirtay oo weliba ragga ugu sarreeya ahaa garanayaa badda. Haddii aad idhaahdo la leeyahay muxuu Talyaanigu kasii qaylinaya mise halkee jeelal ku wada jira, maxaa ka maqnaa? Halkanay dhigan jireen, iska daa meel kale. Waa garanaysaan dee, saaxiibadii waa wada garanaysaan, wada libdhay. Qaar meel laga warrama aan la garanaynin soo ma jiraan? Qaar keliyaa lagala baxay soo ma jiraan? Iyo beerka maxaa waday? Maxaa ka maqnaa? Maxaa kama maqnayn? Kuwa is wada qarxiyey, haye, maxaa ka maqnaa? Kuwa burcadayna. Eeg, qofku marka akhlaaqdu ay ka dhimato, horta judha horeysaba tacliintu goynaya. Haddaad maalin wax samayso, halkan unbaa lagaa waayaya. Haddaad burcadayso, horta aqoontaad ka tegaysa. Markaad aqoonta ka tagto, waalidkiibaa dabeedna waalid inkaar baad noqonaysa, waalidkii baa ku habaaraya, jaarkii baa ku habaaraya, meel baasa lagee baa laga odhanaya, dabeedna balaayin baa ku dhufanaysa. Laakiin haddaad masaajkaaga habeenkii inaad ku gelinka dambe, habeenkii inaad ku cibaadaysato, gelinka horena aad wax barato, aqoontaada iyo masaajkaaga iyo gurigaaga aad joogto, cidina ku habaari mayso, wax alla wax kaa xumaanayaana ma jiro, adduunya aakhirabana waad liibaanaysa. Marka adeerayaal, taasaan idinkula talinayaa naftayda iyo naftiinaba. Ilaahay subxana wa tacaala aynu ka cabsano. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahayna abuura aynu ka cabsano. Ilaahay sida xaqa hayna waafajiyo.
Taa waa lagu diido, laguma ogola oo kasli kugu dhaco oo cibaadadii kugu adkaato oo salaadii kugu adkaato oo soontii kugu adkaato oo xajkii haddii Ilaahay wax ku soo geliyo, maalin baa istaada meel ku gufiya, maantana guri kala dhis, maantana guri kala dhis, oo dabeetana fariidadii xajka iyadoo ku waajiba aad waxba qaban weydo. Waa wixii Ilaahay ku faray nooc kasta ha ahaado oo aad ka gaabiso wixii Ilaahay ku faray.
Salaan kadib, aan si gaara usii salaamayaa culimmadayna soo booqatay ee inooga timid maxadka faafinta diinta Islaamka, oo kolley maxad caana ah, maxad ku fidsan wadamo badan oo islaama, maxad maxay ahaday la garan karo dadkii maxay ahaday aasaasa ama foundation ka lahaa.